Bismillaah. Digniin: waxaan halkan si naxariis leh kaga codsanayaa dadka qaba xanuunada gaarka ah sida dhiigkarka, bareesharka, sokorta. Haddii aad tahay hooyo uur leh, haddii aad tahay qof da'diisu ka yartaa 18, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya gebi ahaanba muuqaalka daawashadiisa aan idinla wadaagi doono. Weliba caafimaadkiina ayuu saameyn culus ku yeelan karaa. Kadib wixii halkan ka dhacay waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uur ku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Muuqaalkan intii aan daawanayay qalbiga ayaa i garirayay, gacmahayguna waa i dhididayeen cabsida aan muuqaalkan ku arkay dartii. Halkan waxaa kaaga muuqda waa cunug yar oo Soomaaliya oo da'diisa aan ku qiyaasay 5 jir. Haddana sida kuu muuqata wuxuu ka soo baxay dariishad, gacmihiina derbiga ayuu ku haystaa. Wiilkan yarka ah ee saqiirka ah waa uu dadaalay, laakiin wuu xamili waayey dabeesha halkaa ka dhacayso iyo gacmihiisoo awood u yeelan waayey inuu dariishadda sii haysto. Cid caawisaa waa uu waayey. Muuqaalkan waxaa duubtay gabar Soomaaliyeed oo dabaqa wiilka yar lix biyaano ah uu saaran yahay ee sawirkiisa kuu muuqdo. Muuqaalkiisana aan isku dayi doono inaan halkan kugula wadaago. Haddana way cila dhaamisay, way qaylisay ayadoo baadi goobaysa bal cunuga yar cid caawisa. Bal marka hore hadallada qaracanka leh, xanuunka leh ee gabadha ka yeeraya ee baadi goobaysa bal cid caawisa wiilka 5 jirka ah ee u maciinta labadii dhashayne ee sabab u ahayn maanta kadib markii ay degeen guri dariishadiisuna aan wax biraba ku xirnaynba, sida albaabkii oo kale u furan. Bal dhawaaqa qayla dhaanta gabadhu aadba xamili karin daawashada muuqaalkasa kasii daran. Kadibse maxaa halkaa ka dhacay? Nolol iyo geeri. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waa gurigii 16-ka biyaano ahaa ee ku yaalay xaafadda South C ee magaalada Nairobi ee habeennimadii xalay ahayd soo dumay. Horta gurigii waa kaa, intuusan dumin sidaa ayuu u dhisnaa. Ugu dambeynna sidaa ayuu u burburay oo carradii uu ula sintay. Ilaa iyo hadda gurmadka degdega ah ayaa maalintii labaad muddo 36 saacadood ah baadi goobaya raq iyo ruux dadka halkaasi ku naf waayay. Waxaa soo taraya muuqaallo ee CC kaamirada ee duubtay xilligii uu dabaqa dumayay. Weliba waxaa la helay laba nin oo hor leh oo halkaasii galaya, mid ka mida uu yahay gawaarida Uberka wada, halkaana ku sugaya macaamiishiisa, halka nin kalena halkaa uu joogay. Weliba ilaa ay hadda meydkoodii aanan la helin. Warar horlena wuxuu iska soo tarayaa isla dabaqii dumay. Waxaa la sheegay maalin ka hor dabaqa habeenkuu dumayay, maalintii ka horreysay inay joogeen dhammaan fuundiyaasha ee sida caadiga ahna shaqo ka socotay. Wax shaki ah amba tuhun ah amba muujinaya dabaqan inuu dumayana aysan arkin. Ugu yaraan wax tarara oo dabaqaas soo galay. Yayse tahay cidda la tuhunsan yahay inay ka dambeysay dumistiisa? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan kuu muuqatana waa xaafadda Islii. Gabdhihii Soomaaliyeed waxaa looga maara waayey raacidda mootooyinka. Bal fiiri labadan gabdhood waxay saaran yihiin mootolahaas. Kaaga darane tan dhexe ee ku xigta darawalka horaadadeedii oo idil ayay ninka ku casuuntay oo weliba saartay cajiradeedii, dhexdeedii, xabadkeedii ilaa iyo garbaheedii ninkii ajnabiga ka ahaa ayay ugu deeqday. Sabab kalifaysane aysan jirin. Kaaga darane isla muuqaalkan waxaa duubtay gabar kale oo Soomaaliyeed oo saarneed gaari halkaa marayay, weliba jaam ku jiray. Kaaga darane miraayadiisu ahayd mid beensal ah. Kadibse ugu dambeyn maxaa halkaa ka dhacay? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horreyn waa idinkaga mahadcelinayaa muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey sida aad codsigayga u tixgeliseen ee aad muuqaalka laagta sidii biyihii oo kale, roobka oo kale aad uga dhigteen. Muuqaalkaana si lamida ayaan idinka rajeynayaa. Saaxiibadii igu soo biiray muuqaalka muuqaalka ka horreeyeyna waxaan leenahay qalbigeedii ka ogsooni kusoo biiray saaxiibadeena. Muuqaalka ugu horreeyo halkan waa xaafadda Islii. Gabdhihii Soomaaliyeedna waxaa looga maara waayey raacidda mootooyinka iyo ragga ajnabiga oo horaadada la saarayo. Muuqaalkan waxaa duubtay gabar Soomaaliyeed. Waxaa nala wadaagaya mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Bal siday wax u dhaceen muuqaalku dhammaystiran ayna u daawan.
Muuqaalkan halkan hoose uga jeediin waa xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Gabdhaha mootooyinka saaran waxaa duuwayaan gabdho kale oo gaari saaran, gaarigana pencil weeyaan, tintiyaa saaran, lama arkayo qofkii duuwayo. Codkiisa hal mar idiin furayaa, ila dhegaysta.
Wejigaas maa leedihiin?
Gabdhahan mootadan ay saaran yihiin, midda koowaad waa nin ajaanib ah, waa nin gaal ah. Gabadha dhexda ku jirto inay ninka lugaha intay u tuurato saas dhan iskugu dhajiso, ay mataqaanaaye xabadkeeda iyo wax walba oo ayada uu dareemayo, maxaa kalifay? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, labadan gabdhood ma labadaba doqomo miya? Mid aqli leh kuma jirto miya? Hal xabo oo odhanayso, dee walaalay, laba naf baa nahaye, dumarna waa nahaye, dee aan lugayno asxan haddaana haysan lacagta aan ku raaci lahayn baabuur, hal xabo kuma jirto miya? Ilaahay baan kugu dhaarshiyay, noloshan fiiri. Meeqaa gabdhood uu sidan ay ku dileen raggan ajaanibta oo gaalada ah? Meeqaa gabdhood oo gaari hoosta laga geliyey? Meeqaa gabdhood oo sidan lagu dilay? Waa cadidan walaa xisaaban. Midda labaad, gabadha ilaa iyo gurigeeda ay ka tegayso naclad baa ku socotaa, naclad baa sidaas ugu socotaa. Meeqaa muslin, meeqaa ay ka hor imaanaysa oo ha alla fiiriya waxaan, meeqaa qof ay ka hor imaanaysaa? Waa cadadan walaa xisaaban. Niyow, dumarkan wax u sheego maa la waayey? Niyow, arrintan wallaahi bilaa diini ahaan arrintan ma wanaagsano. Waxaan ka codsan lahay aniga odayaasha inay ka soo hadlaan arrintan.
Horaase loo yiri, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Tiro iyo cadad ma laha inta gabar Soomaaliyeed ah ee xaafadda Islii si degdega mooto kaga raacday, ama ha u socoto xaafadaha ku teedsan magaalada Nairobi ama xaafadda Islii gudaheeda, haddana la maqlay gabar ayaa halkaa taalay oo gaari madaxa ka jiiray, la aqoonsan waayo ilaa la arkay ee dhiigeeda, aqoonsigeeda ama taleefankeeda sawirka saaran. Haddaba gabdhaha haddii ay caadaysteen, hadda ayaga ayaa ka war dooni doona dhibaatada ee leedahayna weliba dhadhamin doona. Waayo kor iyo hoos culimmadii xataa way ka hadashay, haddana dhegta halkan ayaa la geliyaa, halkan ayaase laga saaraa. Nin walbase naftiisa iyo noloshiisa asaga ayaa ka mas-uula. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqato waa isla xaafadda Islii. Waxaa la sheegay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah subaxnimadii maanta ahayd inuu gaari ku dilay. Wiilkan mid ka mid a gabdhaha halkaa marayay iyo wiilal Soomaaliya ayaa muuqaal ka soo duubay aqoonsigiisa, weliba magaciisa, halka meydkiisa loo qaaday. Ilaahay ha u naxariistee. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, la wadaag ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa haddii aad bar garato wiilkan Soomaaliyeed ee aqoonsigiisa iyo sawirkiisaba halkan kaaga muuqdo. Bal waa kan dadkii halkaas goobjoog u ahaa oo inoo sheegaya, anna idin soo gaarsiinayay. Ayro daawan.
Salaam calaykum. Wiil ayaa wadadan ku dhintay. Wadadan magaceed ma aqaan, Bangaani waaye, agtiismo Juja Road waaye. Wiilka magaciisa waxaa la dhahayay Sakariya Axmed Sheekh. Fadlan faafiya, hataa kaarigana lagu qaadooyaa qof wiilkaasayta ID-giisa waxaa ku qoran ku sugoo watay Sakariya Sakariya Axmed Sheekh ID-ga ku qoran.
Axmed Sheekh.
ID-gana intaa idiin soo saaraa. Waa mahadsantihiin, bye. Ku sugoo watay, waana xoogaa wiil xoogaa roonoon u egyahay. U baafiya wiilkan hadduu meeshan ku dhintay oo cad oo tin jilicsan haye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wiilka dhallinyarada oo la sheegay inuu halkaa gaari ku dilay. Gabdhihiina sidaan ayay mootooyinkii u raacayaan. War halkan shilalka ugu badan waxaa dadka ku dila waa mooto iyo gaariga la yidhaahdo mataatuuda. Inaad dhaawacantaa waxay ka jecel yihiin inay nafta ku dhaafsiiyaan si aan eed aanba loogu qabsanba.
Ilaahay ha u naxariisto wiilka dhalinyarada. Fadlan haddii aad aqoonsateen, la share garee ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay ha waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, ehel, qaraabo, xaas iyo caruur intii uu lahaaba samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo, aamiin. Halkan waxaa kaaga muuqda waa gurigii 16-ka biyaano ahaa ee ku dumaya habeennimadii xalay xaafadda South C. Gurigan sidaan ayuu u dhisnaa, weliba sidaan ayuu u qurux badnaa. Ilaa hadda gurmadka degdega ah ayaa soo gaaray muddo ka shaqaynaya 36 saacadood. Waxaana la baadigoobayaa labadii waardiye oo la xaqiijiyey inay halkaa ku dhinteen iyo laba nin oo mid ka mida gawaarida Uberka waday, mid kalena halkaa ku sugnaa xilli muuqaalka CCTV-ga ay qabatay. Sida kuu muuqato, kaamiradu waxay qabanaysaa ninkii oo inta gaarigii ka degay halkaa u baxay, haddana markii uu dumisti arkayna haddana cararay. Ilaa hadda raqdooda iyo ruuxdooda midna lama helin. Ilaa iyo hadda, xalay ilaa iyo maanta, waxay baadigoobayaan dadka halkaasi ku naf waayay, wixii nool iyo wixii dhintayba. Laakiin dadku ayaa si hoose isku weydiinaya dabaq sidaan u taagnaa ee maalintii ka horreysayna ay joogeen fuundiyaashii shaqada ka hayay ee wax sababi kara aysan halkaasi ka muuqan, ugu yaraan aanan laga arkin wax dilaac ah derbiga, haddana dabaqii uu dumay, weliba digada naqday. Dabaqii sidaas u taagnaa mar keliya ayuu sidaas ku bedelay. Mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed oo sheekadan u horgalay ayaa sanala wadaagayay wax walbana ay adduunkan suuragal ka yihiin. Dhul aan dhulgariir ka dhicin, dabaq taagan oo 16 biyaano ah ee la dhammaystiray ee wax cilada aan lagu arkin, haddana mar keliya digada naqday. Waa su'aal da'weyno maskaxdu daalinayso. Bal waa kan muuqaalka mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sana la wadaagayay, ayna daawan.
Gurigan 16-ka dabaq ee shalay South C ku dumay, qaabka uu u dumay shaki badan bay abuuraysaa. Wallaahi anigu naftayda qaabka uu gurigaas u dumay marka aan arkay iyo sida u burburay oo uu digada u noqday marka aan arkay iyo inta uusan dumin ka hor, maalinta fiiri, subaxa uu dumaaya ama habeenka uu dumaaya, maalinteedii gurigaas sidaasuu u dhisnaay. Maalintii waaba laga shaqaynayaba oo dhismaha ka socotay, wax problem ah ma qabin, soo caadi ah baa laga tagay oo aan dhan waxba xitaa cracks, yani dildilaac xitaa aanan lahayn baa laga tagay. U fiirsayaa, subaxina asoo sidaa u burbursan baa loo yimid. Qaabka uu u dumay, wallaahi marka aan arkay gurigan waxaan soo xasuustay guri, ma xasuustaan ayaan dhexdaas Mambaasa la dumin jiray? Ma xasuustaan? Ma xasuusataan guri Mambaasa inta uu dildilaacay, feere, la dumin jiray? Ma xasuusataan guri 16 dabaqa inuu hal mar sidaas u dumo oo uu digida u noqdo? Wax sahlan maaha. Gurigan dildilaacuu samayn lahaa, liicitaan buu samayn lahaa, shaki badan baa iman lahaa. Markaa kadib ama dowladdu ii sheeg go'aan ka gaari lahayd in la dumiyo iyo in uu iskiisu dumo. Laakiin guri maalintii la dhisaayo okay ahay oo aan problem qabin, yah, habeenkiina habeen subaxina iska dumay, dee waxa weye adiguba aqli baad leedahay, bal isweydii. Midda kale, nacaybka Soomaalida, wallaahi oo bilaahi, nacaybka Soomaalida ee ka socdo aaladda la yidhaahda Twitterka ama X la yidhaahdo, waxaad is leedahay bal Soomaalidu kaalay, yay laysay Soomaalida? Soomaalida yay xasuuqday? Yah, magaalada Nairobi ummad badan baa investment ka wado oo kambaniya ka samaysanayso oo guryo dhisayso. Nafar ka hadlaayo Kenyaana arki maysa, barki waaba la bogaadinayaaba. Chiniiska xaafadda Kilimani waxa ay ka dhisayaan iyo Lavington iyo Westlands, yacni waxa ay dhisayaan wax u dhow Soomaalida ma dhista. Haddana laba ruux oo Chinese ka hadlaysa arki maysid oo Kenyaana. Hindida sidaasoo kale, Westlands waddadan la yidhahdo General Madenge, Rhapta Road waddada la yidhahdo Westlands waxa ay ka dhisayaan iyo waddo kaloo la yidhahdo ayadana Muthangari Road la yidhaahdo oo Westland ku taalla, ayadana waxa ay ka dhisayaan, yacni waxa ay Soomaalida dhisaysaa wax u dhow xitaa ma aha. Wallaahi state dhan baa la burburinaya oo la wada dhisayaa. Waxaan Soomaalida goobad goobaydaysa u dhisa maaha, laba dabaq isku dar dhis, laba guri isku dar ma aha.
State dhan baa inta la burburiya hal mar dhismadiisa la bilaabayaa. Dadka waxaa dhisaya laba ruux oo Kenyaan oo iska waraysanaysa arki maysid. Mid kalaa idiin sheegay, mahmaah baa jirta Soomaalidu ay dhahda, geed walbaaba intii xaabo gubi lahayd baa layidhi waxay taal guntiisa. Wax kastoo Soomaalida lagu cayn lahaa bannaanka yeelaanba, wax la doondoonaya ama la raadinayaba maahan.
Alla ilahay, adduunka wax walbo waa ka suuragal. Ilaa iyo hadda qolyaha gurmadka degdega ah ayaa shaqada wada, balse ay u samata bixiyaan haddii ay jirto qof halkaa nool oo weliba ku jirto, ilaa ugu dambeyn laga helaa dadka halkaa lagu tuhunsan yahay ee gaaraya afarta raqdooda iyo ruuxdooda midna. Kadibse waxaa la baari doonaa sababta ka dambeysay dabaq 16 biyaana ah inuu keligii dumo, weliba dhulka ula sinaado. Wixii warar dheerada kiiskan ka soo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maanta moodka xataa wuu iga qaldan yahay kadib muuqaalka wiilka yar ee da'diisu 5 jirka ku qiyaas. Muuqaal iiga murugo badan weligii idinlama wadaagin. Qalbiga ayaa igariraya. Intii aan muuqaaladan idinla wadaagayana waxaan ahaa mid maqana jooga ah. Maanta moodkayga xataa qofka si wacan muuqaalkayga usoo daawaday wuu dareemi karaa inuusan dhammaystirnayn. Waxaa laga yaabaa xataa muuqaalka qaybihii ugu horreeyay idinla wadaagay in sida ugu wacneyd aana idinkula wadaagin, taana ay sabab u tahay shooggii iyo naxdintii aan ka qaaday muuqaalka wiilka yar ee cid u maciinta waaye, ee yarka ah, ee saqiirka ah, ee nolol iyo geeri midna aan kala aqoon. War waalidiinta Soomaaliyeed markay guriga degayaan, ayagu maysan u fiirin halka dhibaatada ka gaari karta carruurtooda. Sidee dabaq lix biyaana ah inta u degto, dariishaduna sida albaabkii oo kale u furan tahay? War il il ma dhoorto. Marba haddii aad tahay nin iyo naag isguursaday, xataa haddaada ilmo dhalin, mustaqbalka waxaad ka fikirtaa ilmaha dhali doonto inay saameyn ku yeelan karto guriga aad degan tahay. War waxaad arkay hooyo iyo aabbo afar, shan, lix carruur Ilaahay ugu deeqay, haddana degan guri balakoonkiisu haaf yahay. Carruurtuba wax qiimaa maysan xaggooda ka lahayn, maysan u damqayn, u naxariisanaynin. Wallaahi muuqaalkan markaan arkay, Ilaaha ogaa qalbigii sida u gariiray. Cunuga yar sida u rafanayo ayaase wax walba kaaga daran. Gabadha muuqaalka duubayso waxaa lahaa dad lahaa qaybta commentiga falcelinta, ayadu may soo qabato, iyadu may badbaadiso. Dabaq ka fog ayay joogtaa. Halkan filin Hindi ah lama jilayo oo atooraha ama tirshada inta soo buubto cunuga ma qabanayso. Waxay awooddeedu noqotay qaylada xanuunka leh. Xeelada xataa qayladu xataa way kala xanuun badan tahay. Qalbiga ayaa ku gariraya gabadha sida ay u halgantay, laakiin waxa u qaban weyday. Cunugii yaraa ugu dambeyn waa uu soo dhacay. Cunugii lugtiisi way gaabantao, asaga yaaba 5 jir ah. Wuxuu isku dayey inuu inta gacmaha sidaas u haysto inuu lugta inta soo qaado oo meesha saaro. Kaaga darana dariishadihii xataa way xiran yihiin. Cunugu wax badan ayuu halkaa saarnaa, Ilaahayna badbaadiyey, laakiin ugu dambeyn waa uu soo dhacay. Dhintaa noolaa taa ilaa hadda cid xaqiijin karto mala, laakiin dhawooqu qof damiir damqada leh, waalid ah, naxariis yar qalbigiisa ku jirto ma dhegaysan kara. Daawasha iska daaya. Muuqaalkan haddii aan halkan soo geliyo, xaqiiq muuqaalkan gebi ahaanba idima soo gaarayo, laakiin cid allaale ciddii u baahan wuxuu igala soo xiriiri karaa telefon numberka halkan ku yaala. 24-ka saac ee soo socota muuqaalkan waa hayn doonaa, laakiin 24 saac kadib one day hadduu muuqaalkan gaar, gebi ahaan waa iska tuuri doonaa, waayo ma rabo anigoo muuqaala taleefonka ka raadinaya inaan arko qalbiga sida uu leeyahay dhag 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 dhag. Waalidka miyaysan damqasho lahayn? War carruurtooda noloshooda miyaysan ka fikirin? Mase qabow iyo kuleel toona kuma hayso? War carruurtu wax jeceel ah oo waalidnimo naxariis ah miyaysan qalbigooda ku jirin? Muuqaalka hadda halkan soo geliyo waa la weynayaa, waayo shuruucda iyo sharciga midna ma ogolaan karto. Qofkii u baahan one day intuusan muuqaalka gaarin, nambarkan ayaad igala soo xiriiri kartaa, WhatsAppka ayaan kugu soo diri doonaa. Fadlan waxaan si naxariista kaaga codsanayaa ehelkaaga, Waalidiintaada, qaraabadaada, asxaabtaada aad og tahay dabaqyadaa dhereer meel kasta ku yaalaan. Kenya muhiimaha kaliya ku yaalaan, Soomaaliya ku yaalaan, caalamka meelaysan kaga olin malaha. War waalidka ha u damqadaan carruurtoodoo dhulka ha iska degaano, aan ahayn guriga ha lagaa hagaajiyo, ha lagaa dhiso, ilaan lacagaa lagaa qaadanaa, free maa ku degan tahay? Waa maya. Ama dariishada iska hagaaji ama ka guuro guri carruurtaada ay kugu nabadgelayaan. Inkastoo wadku iyo geeridu iyo moodku qofku Ilaahay meesha ugu talagalay ay lama huraan tahay, lama dhaafaan tahay, haddana adi mas-uuliyad ayaa kaa saaran, Ilaahayna berri kugula xisaabtamayaa carruurtaada ilaalintooda. Taa misla garanay. Ilaahay waalidiinta qalbiga ha u qaboojiyo, samir iyo iimaan buuxana Allaha ka siiyo. Ayagase dadaal xumidooda iyo qadarkii oo qornaa ayaa sabab u ah cunugan halkaa ka soo dhacay. Nolol iyo geerise anigu ma ogi. Hadduu dhintayna saqiirka aakhira Allaha uga dhigo, haddii uu nool yahayna Ilaahay ha ugu booga dhayo. Halka ayaan kusoo afmeeriya guud ahaan muuqaaladii aad kugu talagala maanta. Haddaysataa booqashada aad ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhihanteeda kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihanteeda kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.